Kuuriyada Waqooyi waxay kordhinaysaa awooddeeda dhanka weerarada iyo inay gani karto gantaalada qaaradaha iskaga gudbay riddada dheer. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un wuxuu sheegay in dalkiisu uu kordhin doono awoodda uu leeyahay inuu wax weeraro. Waa maalmo kadib markii ay Kuuriyada Waqooyi tijaabisay gantaalkii ugu horreeyey ee ah nooca qaaradaha iskaga gudba tan iyo sanadkii 2017-kii. Waray baahisay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu sheegay in Pyongyang ay jibaarayso tijaabada gantaalada oo markan ay ku jiraan suurtagalnimada gantaallo xambaarsan walxo nukliyeer ah, sida lagu sheegay warka Waqooyiga Kuuriya. Gantaalka Hwasong 17 oo Arbacadii ay tijaabisay Waqooyiga Kuuriya, islamarkaana xambaari kara madaxyo badan oo nukliyeer ah, ayaa la rumaysan yahay inuu duqayn karo meel walba oo Maraykanka ah, sida ay xaqiijiyeen khubaradu. Waxaa la rumaysan yahay in gantaalkani uu ahaa kii ugu weynaa abid uguna masaafada fogaa ee ay tijaabiso Waqooyiga Kuuriya. Kuuriyada Waqooyi waxay si weyn u xafiiltamaan Kuuriyada Koonfureed, Maraykanka iyo xulafadiisa, iyadoo ay waddamadaasi u arkaan halis awood kasta oo ay hesho Kuuriyada Waqooyi. Dhaqaale xumo baahsan ayuu dalkani la ciirciirayaa, waxaana saaxiib dhow u ah waddamada Ruushka iyo Shiinaha oo xidhiidh dhinacyo kala duwan ah la leh. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.